Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey ergadii kasoo qayb gashay shirka wadahadalka ah ee looga hadlayo arinta Jubbooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku ammaano islamarkaana uu u sheego inay qabteen howl ballaaran ergadii kasoo qayb gashay shirkaasi. Haddaba casho sharaftaasi waxaa ka qayb galay Cabdiqani Cabdidoon, warkaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cashi sharaf u sameeyey ergadii ka socotay Jubbooyinka. Cashi sharaftani ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, afhayeenka baarlamaanka Mudane Jawaari, hogaamiyaha Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Mudane Tedros Adhanom iyo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay cashi sharafta ayaa sheegay inay dhammaanba gobolada dalka ay u rabaan nabad waarta iyo in maamullo dadku ku qanacsan yihiin loo sameeyo guud ahaan dalka.
Dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaan rabnaa nabad dadka wada degan ay ku nool yihiin, maamul iyo dadku inay ku hoos noolaadaan sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada hoosteeda inay ku noolaadaanaan rabnaaye, inay maxaanku irahday qawaaniinta muxuu ahaa duurka inay ku noolaadaano qof walba qofkuu ka xoog badan yahay, qof walba qofkuu ka qoryo badan yahay inuu waxay aan ahayn. Aad iyo aad ayaan annagu haddii aan nahay dowladda federaalk Soomaaliya caqli iyo xoog iyo xeelad waxa aan leenaho dhan aan isugu geyn doonaa in gobollada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka hana qaadaan maamullo socda gaara meesha adeegsanayna oo ah muxuu ahay dowlad goboleedyadii federaalka iyo xubnihii federaalka inay dhismaan.
Sidoo kale waxaa cashi sharafta ka hadlay ra-iisul wasaare Shirdoon iyo hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa sharaf ii ah caaway oo ah habeen taariikhi ah inaan halkan u soo istaago inaannu isu wada hambalyayno, Ilaahayna ugu mahadino guusha ka bidhaamaysa iyo nabadda ee gobollada Jubbooyinka oo runtii sida Soomaaliyada kaleba dhibaato u soo martay, dhibaato xoog leh u soo martay. Waa Ilaahay mahaddiisa. Fursaddan waanu isu hambalyaynaynaa, waanana isu bogaadinaynaa waxa aynu qabsannay annagu iyo waxa dariskayagu nagu kaalmeeyey inay noo qabsoomaan.
Marka aan suuro fiican horta iska qaadano. Hadda reer Muqdisho xalay waan is wada cafinay inta badan, waxaan inta kalena waan u gudbin doonaa. Qaarkood waxay noo haysteen qolada xaggaa ka timaada inaan nahay dhurwaayo dadka cuna, laakiin hadda waxaan u malaynayaa annaguna qaar badan ba waxaan u haysanay inay duwaag yihiin. Waxaan soo ogaanay Muqdisho dad fiican inuu joogaan, iyaguna waxay ogaadeen inaan annagu fiicanno. Waxay la tahay marka hadda kiiskaas waan iska xidhnay. Waxaan ugu abaalgudi karaa Muqdisho laga bilaabo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, kuwa xildhibaanada, hooyooyinka qaranka iyaga kama tegay xalay waxoogaa iga tirsadeen, iyo guddoomiyaha Tarsanba, inaan ugu abaalgudno waxay noo qabteen iyo waxay naga raadineen inaan fulino. Wareer Jubba, inaan nabadda qaadanno oo aynaan Xamar ku kala hadhin oo faylka aynu xidhno, mayna abaalgud u ahayn?
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.